Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah xamdan kathiira wsala allah wasalama wbaarak calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabih. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa salaamayaa, gaar ahaan bahda warbaahinta oo usoo jeeda TV-ga qaranka iyo inta kale, warbaahinta qaranka usoo jeeda iyo inta kale ee ummadda Soomaaliyeed danaheeda usoo jeeda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro. Wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan baaq u dirno. Baaqaas oo ah, gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10kii sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii. Mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna ayadaa hormuud ka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshadaas Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorshaysnayn yaan laga been sheegin. Dadka ku lugta le laga yaabo inay dano siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharaf le ma aha, wax dowladdu raacsantaana ma aha. Qodobka kale wuxuu yahay, dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyed ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasaddu waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay halaga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan. Ayagaa lagu jiifa, ayagaa lagu soo toosaa. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnani, nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Waana sidaan ku celcelinayno, waa dadka ugu karaamo badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto, ay ku soo kacdo, ay ku ganacsato, ay ku nabdoon tahay. Marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono. Ciddii isku dayaysa inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beele u abaabushani kuma guuleysanayso, waana guuldarro ay u soo hoynayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaatayn. Dowladda Soomaaliyeedna mar kale waxay ku celinaysaa inaysan xaafado dad nabdoon degan yihiin inaan weerar ku qaadayn, oo ay doonayso in arrimaha jira si nabdoon wax walba ay ku dhammaadaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah xamdan kathiira wsala allah wasalama wbaarak calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabih. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa salaamayaa, gaar ahaan bahda warbaahinta oo usoo jeeda TV-ga qaranka iyo inta kale, warbaahinta qaranka usoo jeeda iyo inta kale ee ummadda Soomaaliyeed danaheeda usoo jeeda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan baaq u dirno. Baaqaas oo ah gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10kii sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii. Mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna ayadaa hormuud ka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshadaas Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorsheysnayn yaan laga been sheegin. Dadka ku lugta leh laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharaf leh ma aha, wax dowladdu raacsantaana ma aha. Qodobka kale wuxuu yahay dad mas'uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas'uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasadda waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay ha laga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan. Ayagaa lagu jiifa, ayagaa lagu soo toosaa. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnani, nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Waana sidaan ku celcelinayno, waa dadka ugu karaamo badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto, ay ku soo kacdo, ay ku ganacsato, ay ku nabdoon tahay. Marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono. Ciddii isku dayaysa inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beele u abaabushani kuma guuleysanayso, waana guuldarro ay u soo hoynayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaatayn. Dowladda Soomaaliyeedna mar kale waxay ku celinaysaa inaysan xaafado dad nabdoon degan yihiin inaan weerar ku qaadayn, oo ay doonayso in arrimaha jira si nabdoon wax walba ay ku dhammaadaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.